Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada aan warka idinku hayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa waxa uu dowladda ugu baaqay in ay jawaab ka bixiso cabashada dadkii ciidamada Kenyaanku dadkooda ay ku laayeen deegaanka Ceelcadde. Waxaa soo badanaya haweenka Soomaaliyeed ee ku biiraya ama ka mid noqonaya ciidanka booliiska dowladda federaalka. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah siyaasi horey uga tirsanaan jiray xisbiga mucaaradka ee cude Somaliland. Magaalada Booramana waxaa kulan ku yeeshay guddiga doorashooyinka gobolka, salaadiinta gobolkaasi Awdal iyo xubno ka socday xukuumadda Somaliland. Caasimadda waddanka Sweden, jaaliyadda Puntland ee halkaasi ku dhaqan ayaa waxa ay qabteen kulan ay ku diidan yihiin oo ay kaga soo horjeedaan hanaanka afar iyo badh ee la doonayo in lagu soo dhiso xukuumadda Soomaaliyeed dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo fidsan, ku soo dhowaada qadar xayeysiina. Waxaa soo badanaya haweenka Soomaaliyeed ee doonaya in ay ka mid noqdaan ciidanka booliiska dalka Soomaaliya si qaybtooda ay uga qaataan sugidda ammaanka dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Aamina Cismaan oo Muqdisho joogta.
Xilli haweenka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo garab ballaaran ka geysta horumarka dalka Soomaaliya ayaa waxaa waayahan dambe soo badanaya haweenka ku biiraya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, kuwaasoo tababaro ku qaadanaya xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye iyo wadamo kale oo caalamka qayb ka ah oo xiriir caalamiya la leh Soomaaliya. Waxaana jira kumanaan ka tirsan haweenka Soomaaliyeed oo qayb ka noqonaya ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waqti aan u kurgalaya arrimaha la xiriira haweenka iyo qaabka ay ugu biireen ciidanka dalka iyo waxyaabaha ay bulshada u hayaan ayaan booqday xarunta iskuulka Buluusiya ama Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho oo tababarka inta badan ay ku qaataan ciidanka booliska Soomaaliya. Maraan xog wareystay haweenka ayaa waxay ii caddeeyeen inay ka go'an tahay difaacista dalkooda. Qaarkood ayaana xusaya inay ku soo tacliin barteen qurbaha si ay u kordhiyaan aqoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Zakiye Xuseen oo ka mid ah gabdhaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixisay baahida sababtay inay ku biirto ciidanka, iyadoo sheegtay in ay jago wasiir iyo mid xildhibaanba iyo la shaqeynta hay'ada caalamiga ay ka doorbiday xirfadan ay ga mid noqoto ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxyaalaha igu dhiirigeliya waxaan ahay horta dadka oo dibadahaasita ka imaado oo dalka hadda ku cusbaa xataa, laakiin waxaa aad u jeclaaday discipliinka iyo kala dambeynta ma arkin ay muujiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana aad u jeclaadayna waa shaqada bes aan dareemay inay tahay yacnaa si daacad ah dalka ay ugu shaqeyn karo, ayna ku xireen wax wasiir iyo xildhibaan iyo ma arkin oo shaqo kale naloo raadinayo. Xataa fursad waa haystay inaan la shaqeeyo hay'adaha caalamiga, laakiin hay'adaha caalamiga dee dan gaar bay wataan, laakiin booliiska dan gaar ma wataan. Waa ilaaliyaha sharciga, waana shacabkeena ku dhex jiraan, waana saaxiibka bulshada. Taasay tabaa markan igu dhiirigelisay inaan
Waa tahay, sanadihii ugu dambeeyay haween ayaa jira kusoo biiray booliska Soomaaliyeed, marka maxaad ku dhiirigelin lahayd iyaguna?
Walaa horta taariikhda ciidamada qalabka sidoo dhan hadii loo fiiriyayba gabdhaha ciidanka booliiska iyo ka igu badan. Gabadha ugu horeyso askariyad noqotana booliiska bay ka tirsaneed. Hadda waa Allaha caafiyo, maamada way jiran tahay oo London bay joogtaa.
Dhinaca kale, haweenka ku jira ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxay isku raaceen inay suurtagal ahayn in ammaanka dalka ay sugaan ragga oo keliya, balse dumarka laga rabo inay garab taagnaadaan ciidanka, iyagoo hiigsanaya yoolka qarsoon ee ah inay haweenka caalamka looga dambeeyo xaqiijinta ammaanka. Waa kuwan qaarkood oo arrimahaas iyo kuwo kale oo ka xiisa badan ka hadlaya.
Waa Xoriye Cumar Yuusuf. Waxaan ka tirsanahay akadeemiyada Jenaraal Kaahiye. Aniga waxaa la ii soo xereeyay Leyla sarkaal xigeen. Tababarkaygana hadda waa ii dhammaaday. Waa ujeedaa maanta aad iyo aad ayaan u faraxsan.
Waa tahay, waqtigee kusoo biirtay marka?
2015-ka.
Waa gartay. Inta aad ku guda jirto maxaa kugula yaabka badnaa?
Wax iloo yaab badnaa ilaa lahaana maan arag.
Wallaahi ciidanka booliiska aniga waxaan nahay arday dhigta dugsi sare. Markaa dhameyn waxaan ku hamiyey inaan noqdo askari oo dalkiisa daafacayo, sidaasaan ugu soo biiray.
Waa tahay, baahiyaha dalka ka jira xilligan aad wax ka qaban kartid maxaa ka muuqda?
Wallaahi waxaan aaminsanahay dalka dadka aqoonta gabdhaha leh oo dhan intay kusoo biiraan inay horumari karaan dalka. Dal walbaa waxaa dhisto bulshadiisa.
Waa wax fiican ciidanka booliiska inaan ka mid noqdo oo wadankayga daafaco.
Xilligeed kusoo biirtay?
Waxaa kusoo biiray 2015 bisha afaraad.
Hiigsiga ama yoolka aad ka rajeynaysid muxuu yahay inta aad ku guda jirtid xirfadan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid ahaanshihiisa?
Waa mid fiican.
Waxaan diyaar u ahay inaan buuxiyo booskii uu aabbahay ka geeriyooday, raxmadda Rabbi dushiisa ha ahaatee, anigoo shaqadan u gudanayo si daacad ah oo ay qabto cadaaladda. Waxaana leeyahay haweenka ila midka ah, si habboon u guta shaqada aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed. Waa tan Maymuun Saalax Shiine oo mar kale ku waramaysa sidan.
7 sano jiro oo aabbahay dhintay. Saas ay tahay booliiska waa waxaa aabbahay boliis u ahay. Aabbahay boliis u ahay. Aabbahay markuu dhintay 81-dii, aabbahay horta dhaawacu ahay. Dhaawacu markuu dhintay 81-dii, waxaa lay keenay 83-dii lay keenay kuleejada booliiska. Aad ayaan ugu faraxsanahay markii aniga kuleejada lay keenay. Waxaan kuleejada ku jiray ilaa 90-kii anagoo qaxa nagu dhacay, qaraxii waxaas qaxa dhacay. Saas kabacdi aniga magaaladeena iska galnay, aniga waan baxay. Hadda markaan soo noqday waxaan doorbitay mar alla markaan magaalada Muqdisho aa imid, waxaan doorbitay inaan askarta booliiska ka mid noqdo, maadaama aniga marka hore aan ahay shaqsi booliis ah oo caruurta booliiska ku jiray. Aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay. Waxaa mahad Ilaaha mahad leh. Waxaa maanta aan halkaan u mahad celinayaa taliyaheena ciidanka booliiska Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Waxaan ku leeyahay jir oo joog, aad iyo aad aabbo wanaagsan oo fiican oo wanaagsan ayaa tahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa macalinkayga qaaliga ah, Aadan Cali Cabeey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macalimadeena qaaliga ah, Maama Caasha Xasan Xuseen, Caash Taraafik.
Gabagabadii ayaan ka wareystay qaabkay u howlgalaan haweenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guulaha ay gaaraan. Caasho Taraafika oo ah haweeney muddo kusoo guda jirtay howlaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna dhinaca kale bogaadinaya hambalyo u jeedisay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, sida uu waqti walbo u garab taagan yahay ama u taageerayo haweenka Soomaaliyeed ee qaybta ka ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Maasha Allah, gabdhaha booliiska Soomaaliyeed lama soo koobi karo dareenkooda iyo waxqabadkooda. Gabdhaha Soomaaliyeed oo booliiska, khaasatan gabdhaha booliiska, door weyn oo la taaban kara ayay kaga jiraan dhanka ciidanka booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyegaas Xaamud, na gabdhaha gacan weyn oo la taaban karo oo mise la arko oo muuqata ayuu gabdhaha booliiska heer oo gaarsiiyey ay tahay. Hadday aan lahayd dhinaca gaari wadista, gabdhihii xataa waxay barteen 15 inay wadaan gaariyaasha tiknikada loo yaqaano ama gawaarida kale oo ciidamada booliiska ay leeyihiin. 15 waxay sameeyaan ayagana harqaamo ayay tolaan oo dharka ciidanka booliiska, khaasatan gabdhaha booliiska Soomaaliyeed, ay xirtaan, sida xijaabooyinka, goonada iyo shaararka oo kale iyo qaararka la soo koobi karin. Anigu lafteyda macalin garoonna waan ahay, macalin galaasna waan ahay, macalin sportna waa ahay. Maadaama cayaartooy cuslaatay aan noqday, macnaha waxa waaye wiil waa jiitami karaa, macnaha waxa waaye lafay dabaal yaqaan ma shiidaan. Waa soo saaray 20 gabdhood oo igana cayaaraha fududna sameeya, sida atletikada, jimicsiga, boodada hoose, macnaha handballka, basketka, volleyga. Maasha Allah, heer ayay ka gaareen iyagana. Intaasna waxaa nagu dhiirigeliyey Taliya Xaamud. Waxaan leenahay Taliya Xaamud, jir oo weligaaba joog. Anigu waxaan ahaa haddaa gabadha maclimadda oo halkaa ku hayso Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye, gabdhaha hadda 9-ka bilood meesha ku xareysnaa oo leh leyli dhibow ilaa leyli jaamacadeed heer sare ah iyo sargaal xigeeno.
Oo kulligooda dumar ah.
Sanadihii ugu dambeeyay ayaa gudaha dalka Soomaaliya waxaa ku soo badanaya haween Soomaaliyeed oo la soo baxaya xirfado kala gedisan, iyadoona arrintan aad u jeedaan haweenka Soomaaliyeed oo qayb ka noqonaya ciidanka booliska Soomaaliyeed ay qayb muuqata ka qaadan karto dib u soo celinta ammaanka dalka Soomaaliya. Gebigoodba ku dardaarmaya isla markaasna wacad ku maraya inay adkeynayaan ammaanka dalkooda. Haweenka ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana ah kuwo gebigood aqoon leh, isla markaasna qaarkood dalalka caalamka wax ku soo bartay. Aamine Cusmaan Xasan Cali, TV-ga Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxamed Axmed Deeriye, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee gobolka Banaadir, ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maamulka degmada. Soo dhoweyn kadib ayaa qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha waxaa warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, isagoona ka warbixiyey soo dhoweynta uu sameeyeen gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka oo ah nin deegaankan ka soo jeeda, muddo badanna ku howlanaa deegaankan siduu wax uga qaba lahaa, safarkiisuna uusan ahayn safarkii koowaad uu ku yimaado. Sidaan wada ognahay, hadda ka hor dhowr jeer ayuu safar noogu yimid oo uu naga caawinayay maamul samayntii Mudug iyo Galgaduud, oo uu wax badan nagala qayb qaatay, isagoo ka qayb qaatay dib u heshiisiintii iyo maamul samayntii iyo isku soo dhoweynta dadkii beelihii halkan maamulka looga samaynayay, isagoo ka qayb qaatay dib u dhiska deegaanka, haddeerna u socda inuu deegaanka wax badan nagala qabto oo aan ognahay mar kastana na caawiya. Marka maantay soo dhoweyntaas ayaan halkan u taagnayn muddo badan, marka waana uu soo degay.
Maxamed Axmed Deeriye, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, oo isaguna la hadlay warbaahinta isagoo ku sugan qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, ayaa waxauu ka warbixiyey safarkuu kusoo gaaray magaalada tan Cadaado.
Waxaan maanta u imid inaan indha-indheeyo nabadda iyo horumarka ka jira deegaankan dowladda Galmudug, gaar ahaan maamulka degmada oo si ballaaran noo soo dhoweeyey, maadaama meesha aan ka socdaa ama maaragta maamulka aan ka soo jeedaa uu yahay maamulkii gobolka Banaadir. Aad iyo aada waxaa noo quseeya howlaha maaragtay degmooyinka iyo gobolladu ay qabanayaan inaan si dhow ula soconno, maadaama aan ka soo jeedno caasimaddii maamulkeedii aan hayno, aan wax ka hayno, deegaankaana aan u dhalannay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya uguna faraxsanahay maamulka cusub oo loo sameeyey degmada Hobyo, oo iyadana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, oo wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxdii oo madaxweynuhu uu hogaaminayo ay jiraan muddo dhowr maalmooda. Waxaan ku faraxsannahay meeshaas takadii laga rajaynayo muddo in la dhagax dhiga, iyadana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa horumar ballaaran oo aan u rajaynayno deegaankan iyo dowlad goboleedkan Galmudug inuu ku tillaabsan doono, wax badanna uu uga kaaftoomi doono, ummadda deegaankan deganna ay ku diirsan doonto. Mudane guddoomiye, aad iyo aad aad ugu mahadsantaha adiga ee madaxda soo dhoweyntaa noo samaydeen deegaankanna. Dabcan booqashadaydu waa booqasho uun deegaankii aan ka soo jeeda aan ku imid maahane, booqasho oo hadda shaqo rasmiya aan u socda ma ahayn.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay oo kolkii la asaasay idaacadda Kulmiye oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Aamina Cismaan ayaa faahfaahinaysa warkaasi.
Munaasabadan loogu dabaaldegayo 5 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, fanaaniin, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxaana intii ay socotay munaasabada lagu soo bandhigay suugaan muujinaysa waxqabadka idaacadda Kulmiye. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabada ayaa sheegay inuu baahay waxqabadka idaacadda iyo adeegyada ay bulshada u hayaan, iyagoo ku booriyay inay sii laba jibaaraan howlkarnimadooda. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Abwaan Cismaan Cabdulaahi Abwaan Guure oo ah agaasimaha guud ee idaacadda Kulmiye. Waxa uuna xusay in Kulmiye la aas-aasay baahi jirta sanadkii 2011-ka bishii Febraayo maanta oo kale.
Raadiyo Kulmiye waxaa la aasaasay Sanadku markuu ahay 2011-kii. Sababta kaliftay in la aasaasana waxay ahayd xilligaas oo warbaahintii xorta ahayd ee dalka ka jirtay ay hawada ka baxday oo ay noqotay mid la qaatay iyo mid la xidhay, oo magaalada Muqdisho warbaahinta qaranka keliya iyo hal raadiya ay ku soo hareen. Xilligaas ayaa dhallinyaro ka tirsan saxaafadda waxay ka fekereen inay soo nooleeyaan oo ay buuxiyaan booskii ay bannayday warbaahinta madaxa bannaan. Waxaa ugu horreeyey dadkii ka fekeray arrintaas.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa u hambaliyeeyey maamulkii howlwadeennada raadiyaha Kulmiye.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay sidii maaragtay halka laga wada sheegay inaan u hambalyeeyo oo hambalyo idhaahdo maamulka, agaasimaha iyo maamulka iyo shaqaalaha iyo wariyayaasha warbaahinta Kulmiye, inaan idhaahdo sanad guurada shanaad ee ka soo wareegtay xilligii la aasaasay warbaahintaas laga sheekeeyey taariikhdeeda. Waxaan leenahay hambalyo.
Gabagabadii ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xildhibaan Cabdishire Jaamac Ciyaar Jecel oo si midaysan u qiray inay Kulmiye tahay warbaahin xaqiiq tabise ah, iyagoo xusay in waqti walba ay ku xiran yihiin dhagaysiga raadiyaha Kulmiye. Shabakadda wararka ee Kulmiye ayaa ah warbaahin madax bannaan oo laga dhagaysto qaybo ka mida dalka Soomaaliya, iyadoo ay qayb ka tahay idaacadaha loogu dhagaysiga badan yahay magaalada Muqdisho. Dhacdo walboo dhacdana tabiso, iyadoo dhowraysa nidaamkii sharciga dalka u yaalo. Aamine Cismaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ururka suxufiyiinta Shabeellada Dhexe ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku taageereen go'aan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Iqra Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkaasi inoo hayso Jowhar joogta.
Ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay ku taageereen go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, ka oo xogeeyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliya ay u aqoonsatay maxkamadda sare ee dalka Cumar Faaruuq Cismaan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay xogeeyaha ururka saxafiyiinta Cabdishakuur Shaashaa iyo wariyaal kale.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Marka labaad waxaan salaamayaa saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe. Anigoo ah xoghayaha guud ee ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay in maxkamadda sare ee Soomaaliya ay Cumar Faaruuq u madax banaysay inuu ahaado xogayaha ururka saxafiyiinta gobolka, xoghayaha National Union of Somali Journalists, ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed.
Ku taageerayno Cumar Faaruq Cusmaan inuu noqdo xogeyaha ururka saxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka saxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Taageerayaasha loo muujinayo Cumar Faaruuq aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in loo magacaabo. Mar welibana waxaa wanaagsan in qofka suxuufiga ah in xogaan uu qabto. Maxkamadda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayadana way ku maxsan tahay maadaama ayadan u magacaawday Cumar Faaruuq.
Soomaaliya sharci ayaa ka jiro, sharciguna Cumar Faaruuq ayuu siiyey. Sidaa darteed Cumar Faaruuq ayaa saxa, isaga ayaana taageersannahay. Saxafiyiinta Shabeellaha Dhexena waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aad u taageereysaan saaxiibkeen Cumar Faaruuq Cusmaan. Saxaafadda Soomaaliya dhibaatooyin badan ayaa ka jiro oo dhibaatooyin badan ayaana soo gaaray.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi soo afmeeray guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe Ismaaciil Cabdulle Sibriye.
Kulankeenan maanta oo ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta isugu yimid ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa in sidii aan u soo dhoweyn lahayn in go'aankii ka soo baxay in maxkamadda sare ee dalka, taa oo maxkamadda sare ee dalka ay ku caddaysay in Cumar Faaruuq Cusmaan uu yahay xogeeyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana haddii aan nahay in suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe aan maanta munaasabadani aan u dhignay inaan soo dhoweyno go'aanka ay gaartay maxkamadda sare ee Soomaaliya. Anigoo ku hadlayo magaca saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Ee halkani ku sugan iyo weliba kuwa kale oo howlo shaqo uga maqan halkani. Waxaan leenahay in aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa in Cumar Faaruuq Cusmaan oo maanta in dib ay maxkamadda sare ee dalka ay ugu soo celiso in xaqiisii in muddo ah ka maqan.
Hogaanka sare ee saxafiyiinta qaranka ayaa in muddo ah waxaa ka taagnaa isqabqabsi, iyadoo maxkamadda sare ee dalka ay go'aan ka gaartay ciddii hogaamin laheyd ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliya. Iqraa Cabdulaahi Raage, Ikhrladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan caasimadda waddanka Sweden ayaa kulan halkaasi ay ku yeesheen waxa ay ku diideen hanaanka afar iyo badh oo la doonaya in lagu soo dhiso dowladda Soomaaliya sanadkan dabayaaqadiisa. Khadar Muuse Shire ayaa inoo haya arrintaasi.
Xaflad ballaaran oo jaaliyadda Puntland ee degan magaalada Stockholm ee caasimadda koowaad ee dalka Sweden ay ku muujinayeen sida ay uga soo horjeedaan go'aankii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa doorashada 2016-ka. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in habka doorasho ay noqonayso qaabka loo yaqaan 4.5. Dhanka kalena waxa ay ku taageereen go'aankii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku diiday in doorashada 2016-ka lagu sareeyo 4.5. Dadkii munaasabadani kasoo qaybgalay oo dareenkooda ku muujinayay sida ay uga xun yihiin in doorashada lagu saleeyo 4.5 ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Masiirka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa in deegaan wax lagu qaybiyo, dowladnimada soo socotaana ay degaan ku timaado. Wax dana oo gaara oo Puntland ka leedahayna ma jirto. Waxaa arrintaa caddaynaysa Puntland waxay hormuud u ahayd Soomaaliya inay dowlad federaal hesho. Wax dano gaara ay ka heshayna ma jirto, hormuud bayna ugu ahayd. Puntland waxay hormuud u ahayd Soomaaliya inay federaal noqoto, maamul goboleedyaduna dhismaan. Wax danoo gaar ay ka heshayna ma jirto. Maantana Puntland waxay hormuud ku ahaanaysaa dowlad Soomaaliyeed oo sistamka caalamka ku dhismo ku dhisan oo degmo iyo gobol ku timaada inay dhisanto, waana ku guulaysan doontaa insha Allah.
Nin baa waxaa laga dhigay 0.5, ninna waxaa laga dhigay sida hadda ay tahay arrintu nin dhan. Taas waa khalad. Dowladda iyadu waa diiday, ma ogola, mana la isku dooran doono wax la yidhaha 4.5, waana dulmi.
Xaqiiqdii waa taageeraynaa ka shacab ahaan mowqifkii uu madaxweynaha dowladda Puntland uu ku soo celiyey shacabkiisa. Haddaan shacabka reer Puntland nahayna, waxaanu fariin u diraynaa madaxweynaha annagoo leh: mudane madaxweyne, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay sida sharafta le aad shacabka ugu soo celisay. Annagoo ka shacab ahaana waxaanu mar labaad kugu sheegaynaa si cod dheer ah weliba u leenahay: shacabka reer Puntland ma uu cuntanto, ma qaadan karaan, ma geyi karaan mar kaleeto in lagu soo xulo 4.5.
Walaalayaal, Soomaaliya waxay maraysaa xaalad u baahan badbaado. Soomaaliya waxay doonaysaa oo u baahan tahay inay ka gudubto nidaamka ay kusoo dhaqmaysay. Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel siyaasadeed, xasilooni siyaasadeed, isbeddel dhaqaale iyo mid amni. 4.5 waa nidaam ka fog diinta iyo bini aadantinimada oo dadkii la kala leeyahay ma taqaannaa waa kala sarreysaa. Argawaalo waxaa socotay dood ah deegaan ma qaadan karno oo dadka deegaanka ku nool ama degmada ku nool lama tirin, oo haddaa yaa 4.5 tiriya marka waa yahay.
Ilaahay diintiisu cid la tartami karta ma laha. Ilaahay baa 150 dadka u suubiyey, naaguhuna 50, nimankana 100. Laakiin qof bini aadan ah lama dhihi karo nus baa tahay.
Annagu haddaan reer Jubbaland nahay, waxaan socnaa inaan idiin sheegno, idiin xaqiijinno, annagu dadka Puntland baanu la mid nahay. Garabtaag ma aha, isgarabtaag keliya ma aha, isku mid baanu nahay. Runtii horena isku mid baanu ahayn, haddana isku mid baan nahay. Mowqifka Puntland ee qaadato unba shacabka reer Jubbaland iyo intiisa kale meel kasta joogaba, runtii mowqifkaasaana annaguna ayidsannahay, kaasaanu qaadanay.
4.5 ama 4.5 qabiil ahaan Soomaaliya la yidhaha lagu dejiyo, bal dowlad ha loo helo, bal nabad ha loo helo, kumeelgaar ha la gaaro, ha laga gudbo. Haddii la yiri maanta runtii ay qof walba waxay ula muuqataa Puntland dastuurkii ay qayb ka qaadatay oo ay dejisay inay tiri Sanadkan waxaa ugu dambeeya 2016-ka ha lagu saleeyo deegaan, waa wax wanaagsan.
Sidoo kale afhayeenka dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel oo khadka taleefanka xafladda uga soo qayb galay ayaa sheegay marnaba inaysan munaasib ku ahayn xilliga kan lagu jiro in lagu saleeyo doorashada 4.5, sababaha ay uga soo horjeedaanna waxa uu ku sheegay.
Sidaa awgeed Puntland uma yeelayso inay ka mid noqoto hanaan aad ka dhaan qiimaha uu ku fadhiyo, oo haddii aan fasir yar ama tilmaan yar ka siiyo, tusaale ahaan Muqdisho wasiirka ku fadhiya 4.5-ka wasaaradiisu waa 4.5, reerka uu yahay ayaa waardiyaha, ilaalada, xoghaynta, shaqaalaha iyo kan weliba nadiifinaya uu noqday. Wasaaraddaasi noqonaysaa, noqon mayso wasaarad Soomaaliyeed. Xildhibaanka ku 4.5-ka Xamar ku fadhiistaa wuxuu noqonayaa xildhibaan iib ah, hoteelada Xamarna jooga, isla markaana macrad ah oo suuqa saylada siyaasadda iibka ah, ee aan noqonayn xildhibaan dad matala, masiir leh, dad u hadlaya, mustaqbal ka fakaraya, cid ka maqan, gobol ku noqda leh. Waa nin u shaqaysanaya maalintaas suuqa sicirka siyaasadda yaa saami sarreeya.
Si kastaba ha ahaatee, waxaan weli si rasmiya loo ogeyn go'aanka ugu dambeeya ee dowladda Puntland ay ka qaadanayso masiirka doorasho ee 2016-ka. Khadar Muuse Shire, Somali Cable, Stockholm ee Sweden.
Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, waan idiin soo gudbinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah. Intaa haynoo joogo, inta warkan mid lamid a aynu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda lihi idmana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tustan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.